Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariyo yar oo dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud, aadna ay caruurta uga helayaan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Casariyahan aan ka sameeyey baradhada, insha Allah ka faa'iidaysta. Videogan hadduu soo gaaro, please like ii saara, dhiirigelin ayay ii tahay videoga si kor u qaado, si asxaab badan uga faa'iidaan. Insha Allah ka faa'iidaysta adinkana, noo like garee, waa mahadsantihiin. Inta waxaan soo dhigtay kiili iyo bar oo baradho aan soo jarjaray, waa ujeedaana filayaa. Saasaan usoo jarjaray kuuskuuska ah, waana soo dhaqay. Digsiga inta soo dhigtay waa digsiga pressure cookerka ah, waa digsiga naqaska, waxaa waaye dhaqso ayuu ku karinayaa. Digsigan aad buu u fiican yahay, waqti badan kaama qaadan, laakiin digsi caadi waa iskaga karin kartaa baradhada. Adiga ilaa 8 daqiiqo ku karay, laakiin kan ilaa adiga 5 daqiiqo wax ka yar ay ku karaysaa. Marka waan xirayaa, dabkaan saarayaa. Markay noo soo karto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Baradhada wax yaroo biyaan ku daray, yaa keligeeda lama saari karo. Waayo kana waa soo laabtay asxaabteeda 5 daqiiqo kadib. Baradhadii waatana karkaraysaa, wayna kartay 100%, waa jileec. Markani waxaa waaye inaan ka gadino waaye digsiga, waa inaan saxan soo diyaarsada. Baaquli aan soo qaatay asxaabteyda, saxan waxaa waaye laguma khasi karo. Waxaana soo qaatay qaado aada u weyn oo maxay biyaha iyo waxaa kaga ilaalinayo. Kan waa tii jibsiga lagu isticmaalaya. Kabacdi waa kusoo daadinaya isaga dhan, wax biyo malaha hadda waa ujeediin. Kabacdi waxaa waaye xawaajiyaal kala duwan ayaan ku darsan rabaa. Ayuu xawaaji aad jeceshahay carfaayo oo guriga kuu yaalo ayaad ku darsanaysaa. Koodii hore saliid ayaan soo qaatay, saliidaas oo furkaan aan canjeerada ku dubano aan kusoo qiyaastay. Kulli kuma wada darin, haafkiisaan ku daray. Kan hilibka loogu talgalay, laakiin basbaas socdo waaye. Xawaajigan basbaas aada u fara badan uu leeyahay, marka saas darteed aan u jeclahay. Waxaa kalen kusoo darsaday curry powder oo waxyar ah isagane. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaaji caadi ah, xawaaji dhudhuub shiidan waaye kaasne oon badnayn. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag hal xabo aan soo qaatay, laakiin wax yaraa ka reebi doonaa. Ayuu xawaaji ah heli kartida kusoo darsanaysaa. Waxaa kale kusoo darsanayaa waa warango or cornstarch. Warango waxaa waa asxaabta midka lagu darsa xalawiyaadka sida xalwada. Waxaa waaye cornstarch aa loo yaqaanaa Englishka. Marka wakaasaan bay u eg tahay, maasha Allah. Iyada oo la cabiran way jirtaa, Islii ka heleysaan. Warango le dhehee, wax kale uma aqaano. Saddex adi shan qaadaan kusoo darsaday. Kabsar caleenna waa kusoo daadiyey aan badnayn. Waxaa waaye hadduu kaa yara jilco, buraa usoo qaadanaysaa, waa ku dareysaa asxaabteeda suu kuga adkaado. Wax yar oo baking qasab waa inaa ku dartid. Yaa kan waxaa waaye aan ku daray waa paprika, barbarooniga shiidan waaye. Sidoo kale saasaa loo egyahay. Intaas markaa kusoo dartid waa isku walaaqaysaa. Waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa waa cusbo yar. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking asxaabteeda, gadaal aan uga daraya, laakiin qaado buuxda oo sorry, nus baking ah, iyo waxaan ku darsanayaa bur oo qiyaastiis ah galaas haafkiisa. Waa baking, kana waa burkii asxaabteeda. Qiyaasta burka waxawaaye galaas oo haafkiisa ah, galaaska biyaha lagu cabo. Si fiican baa u xasheeyaa insha Allah. Waynu isku soo laabaneynaa ilaa 2 daqiiqo camal. Gacantaada isticmaaleysaa oo nadiif ah, yaa qaado bis ma isticmaali kari, marka saas darteeda gacanteeda aan ku kalsoonahay. Insha Allah waynu isku soo laabaneynaa asxaabe. Waa kana markaan soo xashay, qaadaan soo qaateen ku celcelinayaa. Diyaar waay markaan asxaabteeda, dibisaa u dhiman. Koodii hore waxaa waa diyaarinayaa, waa kuukuusayaa. Adiga saxanaan soo qaatay, gacmahayga saliid baa marinayaa.
Asxaabta qaaliga ah, haddana waa kaasa, waa soo diyaariyey, maasha Allah. Isagii dhan sidaan buu kusoo baxay, quruxda badan. Yaa waa kala waaweyneyno, aad buu u badnaa, saas darteeda kuwana waa yaryare, kuwana waa waaweyney. Haddana waa duweyna, saliidii baan dabka saartay, waa ii karkartay. Markaan waxaa waaye burkaa yarka waa ku tijaabinayay, laakiin hadda waan kusoo ridaya ilaa 10 xaba camal. Waa dubeynaa insha Allah, ila socda. Dubista iska easy waaye. Dabka aad ku dubeysay ha ahaado dab dhexdhexaad ee, waayo haddii aad dabka marka adiga saliidda kooda hore kuleynaysa dabka ku dheereey, laakiin markaa burka ku ridaysa dabka u gaabi, meesha ugu dambeysa gee. Sababtuna waxa weeye dhaqsi intuu karo ayuu dhexda ceerinkaaga noqonayaa. Marka waa inaad ka taxadartaa, dabka u gaabisid, dab degan oo tartiib ah kugu karo insha Allah. Otherwise wax kale malaha, natiijada waxa waaye aad buu u macyahay. Kasoo tuuran ku dhihi lahaa, waa uga maarmaysaa jibsi. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin burkii waxaa waaye asaa iskiis u karooyo. Video waa buubsiinaya, hamaleynina inay saliidda aada u kulushahay, maya, dabka waa u gaaban yahay. Marka waxaa waaye hadda waa gadgadinayaa labada geesba, waxaa rabaa inuu iga guduuto. Marka hadda waa ujeediin, easy, aadna wuu u macyahay, dhadhanka 100 waaye insha Allah. Markaa soo tijaabisaan unbaa ogaan doontaan. Tan kale, baradhada marmarka qaar waxaa way ku dhibaysaa markay karto oo burka waa inaa ku dartaa, sababta oo way kaa jilceysaa, way ku dhibaysaa insha Allah. Waa kaasaa qeybtii koobaad, saasaa loo soo dhameeyey abaa. Qeybtii labaad iyo saddexaadna waa isku soo dhameysahaa insha Allah. Waxaa filaya inaad ila socotaan ood ka heli doontaan videogan. Tiish iyo saxan weyna meeshaa igu diyaarsan. Waxaa waay saliiddaa rabaa inay ka dhuuqdo. Waa ujeediin, saliidda maba soo raacaysaba, burka asaa kaal iska arag eh, maasha Allah. Qeybtii labaad waay tanna insha Allah. Asxaabteeda waynu isku soo laabanayna, waa boobsiinayaa qeybtan insha Allah, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, sidan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, dahabiga ah, kor iyo hoos dahabi, dhexda sponge, lagama sheekeyn karo insha Allah. Kasoo tuurta idin leeyahay, casariyo aan inaba caadi ahayn, caruurta ay aada uga helayaan waaye. Wakaasahe tomatoes oo basbaas lena meeshaa soo dhigtay, yaa lagama sheekeyn karo, 100% waad ka heleysaan, soo tijaabiya maasha Allah. Videogan hadduu idin soo gaaro, like-ta ii saara asxaabteeda, waa codsi, dhiirigelin ayay ii tahay. Siina share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, isaa mar walba noo dhiirigelisaan insha Allah. Waxaa jeceshiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos iigu soo qoro, biidnillah waa idiin soo gelinayaa. Intaan videogan videos ku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.